Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa isugu ka yeedhay inaan warbixidii ka siiyo safarkii madaxweynaha wufuud dowladda Somaliland u kala dirtay waddamada dibadaha, xaaladda guud ee dalka, qolyo maanta hadlayey oo aan iyaga kelmad ka odhan doono haddii la yidhaahdo. Waxaanu ognahay madaxweynuhu shalayba halka ka baxay, wuxuu ku bilaabay inuu furo kuliyadda tababarka ciidamada ee Darar Weyne, halkaasoo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland tababarkii ugu horreeyey uu ka bilaabmay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee intii Somaliland jirtay kuliyad noocaasa dalka laga sameeyo. Runtii taariikh bay ahayd, waxay ahayd wax Somaliland ku cusub. Waxaynu ognahay ciidamadeena in tababar lagu soo siin jiray waddamada deriska. Maanta inaynu helo kuliyad tababar oo dalka gudihiisa laga hirgeliyo, xukuumaddu ay dhistay, gacan ka geysatay dhaqaalaheeda hadday noqoto saraakiisha tababarasa inta dowladda Somaliland ay ka socdeen. Waxay soo dhammaystirtay sidaynu ognahay darajadii ciidamada ee madaxweynuhu bixiyey ayaa saraakiishii intii hore u qaadatay tababarkoodii, kuwa cusub ee soo baxaya in lagu tababaro. Runtii tallaabo aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd oo wax qarankani u baahnaa ah. Waxaa ku xigtay oo madaxweynuhu maanta oo xalay ku hoyday magaalada Berbera, halkaasoo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey, qaarna xalig ka jaray, qaarna dhagax dhigay. Mashaariic kala duwan oo mas'uuli maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmadu ay hirgeliyeen. Maanta wuxuu madaxweynuhu u dhaafay magaalada Burco, gobolka Togdheer, halkaasoo haddii alla yidhaahdo berrito uu kormeer ku tegi doono waddada laga wado degmada Oodweyne. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa waddada dheer ee Ceerigaabo ee halbowlaha qaranka ah. Waxaan filayaa dhagax dhigaasi markuu berrito dhaco ama saa dambe ku doona ha noqdee, waxay soo afjari doontaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ololaha ku galay oo tii ugu dambeysay ah. Waxaynu ognahay in allaale intii xisbiga Kulmiye ballan qaaday ee ololaha ku galay inuu fuliyey ay ugu dambeysay taa berrito haddii lahayd moo la dhagax dhigi doono. Oo ay kusii xigtay darajada ciidamada. Qofka hogaamiyahana waxaa lagu gartaa ololaha markuu ku jiro wuxuu ballan qaaday ummadda mau fuliyey. Haddii fulintaa laga helo oo ninkaa hogaamiyaha ee guulaystay ummadda wuxuu ballan qaaday fuliyey, sidaynu ognahay xisaabtan baa dhaca, doorashada dambe ciidamo lala tartato sidaasuu ku helaa. Waxaynu ognahay maanta dowladdan, xukuumaddan maanta jirtay Axmed Siilaanyo, dhinac kasta marka la eego inay wax ka qabatay, bulshada ama ay markhaati ka tahay, dadka wanaagga Somaliland jecel ee indhahooda caafimaadka qabaana ay arkayaan, kuwa iyagu buka ee wanaagga muraayado madmadow ka sita ilaahay hadda wayaanu leenahay, laakiin inta caafimaadka qabta way arkaysaa. Haddaynu eegno infrastructure-ka oo ay ka mid yihiin waddooyinka, dekedaha, madaarada, biyaha, in aan wax laga qabanin ma jirto. Arrimaha bulshada, caafimaadka, shaqa abuurka oo aynu ognahay dowladdu inay shaqa abuur badan dhallinyarada u samaysay, intaas dhowr kun oo qof la shaqaalaysiiyey, loo sameeyey. Maanta tahriibkan aanu ka hadlayno guddi wasiire ah oo wasaaraddeedana ay ka mid tahay, qorshaheediina la wado, sanad walba shaqaale cusub dowladda lagu kordhiyo, mushaharkii sanadkan 20% ay ku korodhay. Waxaynu ognahay dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto dhowr iyo 40 milyan bay ahayd markii aan talada la wareegnay. 4 bilood shaqaaluhu may qaadan mushahar, maanta saddex jibaar bay maraysaa. Dad baa waxay ka hadlaan musuq maasuq. Haddii wax la musuq maasuq ah ama intii hore joogi lahayd ama ka yaraan lahayd, ilaah baan isku dhaarshay meel saddex jibaar maanta dhaqaalihii dalkii kordhay, mushaharkii maanta 120 uu marayo, intaasoo maanta mashaariic kala duwan oo dhinac walba leh ay xukuumaddan hirgelisay. Aynu arkayno maanta wasaaradihii keliya sida loo hagaajiyey. Waxay la tahay qofka musuq maasuqa ka hadlayaa inuu dee xumaanunbuu ujeedaayo. Wax musuq maasuqa maanta dowladdan ka muuqdaa dee dhaqaalahaasaa yaraan lahaa, aan kobceen, aan istareen, aan halkaa maanta joogo aanu joognayn. Waxaynu ognahay maanta wasiiro dowladda ka tirsan ayaa dibadaha ku maqan, Ingiriiskaa la soo maray, Etoobiya maanta la joogaa, wasiirka khaarijigu uu ku biiray qoladii hore u joogtay, wasiiru daakhiligii iyo wasiirkii duulistii iyo hawada. Waxay soo adkeeyeen cilaaqaadka labada waddan aynu la leenahay, oo si gaara xukuumaddan mar walba ay ahmiyad u siinaysay xiriirka waddamada Etoobiya iyo Ingiriisku inuu kobco. Maantana meeshii ugu wanaagsanayd uu marayo. Safaaradda Etoobiya way la kulmeen labadii wasiir ee arrimaha gudaha iyo duulista iyo hawadu. Qoladan maanta wasiirka khaarijka kusoo biiray waxay la balansan yihiin Wasiirka khaarijiga, mas-uuliyiin kala duwan oo Etoobiya ah, lagana yaabo inay prime ministerka qudhiisana is arkaan. Taasi waxay kutusaysaa xukuumaddu siday ugu dadaalayso cilaaqaadka dibadda dalalka aynu la leenahay, ama kuwa gobolka ha ahaato ama kuwa kasii fogba ha ahaatee, maanta heerku marayo. Waxaa jiray oo maanta hadal jeediyey oday Xasan Guure oo ka hadlay madaxweynaha safarkiisa. Uu sheegay in madaxweynuhu dalkii dowladdu ay ka wada maqan tahay, madaxweynihii maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii maqan yahay, wasiirkii daakhiligu maqan yahay. Xasan malaa waxaa ka maqan malaa Burcu u haystaa inay dal dibaddaa tahay. Dalku Hargeysa keliya ma aha. Madaxweyne dalku isagaa u wada ah madaxweyne qaran. Hadduu doono Burco 6 bilood buu joogayaa. Dowladda inteedii kale Hargeysay ku sugan tahay. Mas-uuliyiintu u xushay ee safarkaa ku wehelisay ee hay-adaha mashaariicda ama laga hirgelinayo ama mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ayuunbaana safarkiisa ku wehelisa. Intii kale mas-uuliyiintu dalkay ku dhan tahay. Madaxweynuhu arrimo caafimaad buu u tegey. Wasiirada kale ee ku maqan dibadduna waa kuwo siyaasadda khaarijka dalka sii xoojinaya. Waxaa kaloo jira wasiiro kale oo ku maqan Xariirad oo nabadgelyada beelaha halkaa ay xuquuqda ku dhex martay ka shaqaynaya. Waxay kutusaysaa maanta xukuumaddu dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka iyo arrimaha dibadda intaba inay gacanteedu wada gaadhayso. Waynu ogeyn shaqaaqadii oo ka dhacday siday markiiba xukuumaddu ugu gurmatay. Wuxuu ka hadlay Xasan Guure oo yidhi waxaanu ognahay in shirkadaha baxay ay nabadgelyo darro u baxeen. Meel ay ku sheegeen iyo meel ay hadalkaa ay ku yidhaahdeen annagu ma hayno. Ninkii sheegeen caddaynteeda laga rabaa. Qofka saa u hadlay waxaa laga doonayaa caddaynteeda. Maanta waxaynu ognahay Somaliland nabadgelyo aan mandaqada iyo meelo badan adduunka ka jirin baa ka jirta. Meeshii ugu wanaagsanayd ba nabadgelyadu marasaa. Wax dhibaato ah oo maanta aynu ognahay ma jirto. Waxa keliya ee laynagu kuunyo ee laynagu ammaanay ee aynu haysanaa waa nabadgelyo. Ninka le nabadgelyo darro ayaa dalka ka jirta, dee waa iska cadda inuu been ummadda u sheegayo iyo naftiisaba. Waxaana laga doonayaa caddaynteeda. Waxaynu ognahay shirkadaha shidaalku dalka inay kusoo kordhiyeen shaqo abuur, inay kusoo kordhiyeen Burco. Intii ay joogeen shaqo abuur badan baa la helay. Marna haddii la yidhahdo shaqa la-aan baa jirta, marna laga xumaado shirkadihii dalka shaqa abuurka soo gelinayey ee horumarka soo gelinayay, labadaas laba isqabta maaha. Ninkii maanta siyaasad u bu-aya ee doonaya inuu muuqdo, xisbiye qaran baa jira. Saddexdaa xisbi buu ku biiri karaa, golayaal baa jira. Maanta kuwaasaa afkoodii ku qofka kuwaasuu afkooda ku hadli karaa markuu galo. Waxaynu ognahay doorashadii 2 sano in ka yar baa hadhay. Ninkii wax isku haya doorashada ha u diyaar garoobo. Xukuumaddani kalsooni shacab bay leedahay. Waynu ognahay aqlabiyadda lagu doortay. Tii ugu dambeysay golaha deegaanka kalsoonida ummaddu way siisay. Waxaanu qabnaa haddii mid kale timaadana intaa iyo in ka badanba inay helayso. Waxaa idinka markhaatiya sida madaxweynaha maanta meel kasta uu tago looga soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay nimanka odayaasha iyo ninka odaygaha ka mid yahay hadalladooda ha ka fiirsadeen. Ninka weyn waxaa u wanaagsan waxa uu ku hadlay waa wax rikood ah, waa wax taariikhda u geliya, taariikhda inay wax wanaagsan u galaan. Ninka maanta madaxweynaha horumarkaa dalka ka socda qiri waayey ee ku hiifaya muxuu Hargeysa uga tegey, dee annagu garan mayno wax kala doonayo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.